Yada roobaadka markay ugu weyn tahayna waddadani gaadiidka caqabad bay ku ahayd, bartankii magaaladana way ahayd. Runtii waddada cabirkan leh ee ballacan leh in loo babac dhigo oo localku au ku dhiiradaa runtii waxay leedahay culays weyn. Waxaanu gelinay, guddoomiye, tabac weyn, dadaal baanu gelinay. Haddii aanan
Magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley waxaa ka socda dhismaha wadada halbowlaha ee isku xidhaysa Somaliland iyo Itoobiya, wadadaasi oo hirgelinayaan maamulka degmada Wajaale. Haddaba wafdi ballaaran oo hogaaminaya barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ay ku weheliyaan qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda u jooga gobolka Gabiley iyo maamulka Wajaale ayaa si wada jira waxay maanta u kormeereen habsami socodka dhismaha wadadan oo fududeynaysa iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wadadan oo 2 kilomitir ayaa waxaa laga dhigayaa laami casriya oo tayo leh si ay u fududeyso isu socodka bulshada iyo gaadiidka, maadaama magaalada Wajaale ay tahay magaalo ganacsi geeska Afrika caanka ah. Dowladda hoose degmada Wajaale ayaa fulinaysa adeegyada bulshada ay u ballan qaaday, iyadoo wadadan ku maalgelinaysa cashuurta ay bulshada ka qaado. Ugu horeyntii, injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadan Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee gobolka Gabiley Cabdi Cali Cilmi, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhammaantood maamulka Wajaale ku bogaadiyey hirgelintan wadadan.
Magaalada soo gasha 7 mitir buu noqonayaa ballaca daamurka ahi asfalka ku dhacaya. Drainage yar yar oo iyaguna biyaha ka soo qaadana waa loo sameynaya oo sida kuwan kale waaweyneyn. Thicknesska waddadu aad buu u fiican yahay oo kor baa loo qaaday, intii hore kor baa looga qaaday, 50 60 baa kor loo qaaday ilaa bilowga ilaa dhammaadka. Daamurka ku dhacaya qudhiisu wuu fiican yahay, waa 5 sentimitir sida aan iminka qorsheynay. Halkaa hore waxay ku leedahay culvert bay ku leedahay. Drainageyadan biyo mareenadan oo dhan markay biyaha soo ururiyaan waxay ku ridi doonaan meel halkaas oo immigrationka hortiisa ah oo buunda ah, culvert bridge yar bay ay ku ridi doonaan, kaasoo ka tallaabin doona waddada oo dooxa ku ridi doona sida iminka qorshuhu yahay. Waddadu waxay ku xidhmi doontaa waddada kale ee Ethiopia ku xidhmi doontaa, labada daamur ay afka saari doonaan, isku simmi doonaan. Hadda qorshihii wuu socdaa, waxaan maraynaa layerkii labaad baan maraynaa, lakabkii labaad. Kii hore waa lasoo dhisay, kii labaad hadda waatan grader ku jirtay sintay oon hadda elevationkiisii wixiisi qaadaynay. Kan markuu noo dhamaadana layerka saddexaad baa la saarayaa. Intaa wixii ka dambaysa waxaan sugaynaa waxa weeyaan in daamurkii
Ood indhahaaga ku aragto waxqabadka ka socda degmada Togwajaale oo ah waddadii halbowlaha u ahayd magaalada ee isku xidhaysa Itoobiya Somaliland oo 2-3 kilomitir iyo bar ka dhinaayeen inta waddada koordhoorkee lasoo dhisay. Sidaa daraaddeed, markii aan aragnay xaaladaha jira iyo waddadii oo si xun u baaba'day, waxaanu go'aansannay ka maamul ahaan inaannu labadaa kilomitir madaxa u dhiganno. Bay noogu socotaa habeen iyo maalinba, waa noo shaqo. Kolley waxaan leenahay dee degmada waa xaruntii ganacsiga, degmada Togwajaale waa xaruntii qaranka Jumhuuriyadda Soomaalida ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo dee inay iyaguna isa soo kaayo garab taagi doonaan.
Su-aal ay maalintii xilka ay la wareegayeen ay sheegeen bay ka jawaabayaan. Su-aashaasoo ahayd, Cabdiraxmaan baa wuu hadlay markii uu xilka la wareegayey, wuxuu yidhi: "Waxaan ka tegi doonaa haddii aan la idhaahdo, waxaan ka tegi waxay reer Wajaale igu xasuustaan." Su-aashaasoo ahayd maanta maalinta maanta aan ahayn ayaa taariikhdu sheegi doontaa.
Aad iyo aad baan idinku bogaabinayaa, waana shaqo horey loogu baahnaa in la qabto. Kol haddaan ku dhiirateen dee ragnimadaa leedihiin. Nabadgelyada way qayb bay ka qaadaysaa waddadu markay wanaagsantahay nabadgelyada.
Weyn ee maanta markaa koordhoorka uu sameeyey, marka intan laga soo daadego ee magaalada lasoo dhex maro may muuqan oo caqabad bay ahayd. Runtii xilliyada roobaadka markay ugu weyn tahayna waddadani gaadiidka caqabad bay ku ahayd, bartankii magaaladana way ahayd. Runtii waddada cabirkan leh ee ballacan leh in loo babac dhigo oo localku au ku dhiiradaa runtii waxay leedahay culays weyn. Waxaanu gelinay, guddoomiye, tabac weyn, dadaal baanu gelinay. Haddii aananu qaadan go'aankaas ah bilaaba idinku horta oo wixii hirgeliya, waxa weeyaan may dhaqaaqdeen waddadani. Markii ugu horreysay ee aanu daamurkii hore aanu jaranay, waxa weeyaan waxa galay culays badan baa naga galay, guddoomiye, sida waddo hore oo muddo lasoo isticmaalay daamurkayga loo jaraa way waxay adna caqabad kale nagu noqotay, maadaama waddo weyn oo halbowle ah inaanu gaadiidkii u helno meel kale oo ay maraan. Fikro badan oonu isu geynay waxaanu samaynay meel kaleanu gaadiidkii u samaynay oo iyadna tabac badan iyo dadaal badan naga galay. Dadaal iyo tabac dheeraada oo maamul iyo dadweynihii reer Wajaale iyo bulshada iyo cid kastoo regionalkii ay ka qayb qaadato, dhammaan dowladdii iyo hay-adaheygii kala duwan ay ugu horeeyaan. Runtii waddadaas oo la doonayo waddo standard ah oo thicknesskeegu au Aad u dallacan yahu, meelaha qaar uu tegayo 1.5 mitir dhulka ay ka dallacmayso. Waxay u baahan tahay culayskeedii iyo dadaalkeegii bay u baahan. Haddii bulshadu iyo maamulka ayna garab istaagin oo aan la isku kaashana, waxba inoo hirgeli maayaan. Maanta waxaynu ka warqabnaa caasimaddeeni weyneeda Hargeysa waxay ku dhigmismaysaa bulshada ag istaagtay golihii deegaanka oo maayirkoogii hoggaaminaya wax la wada. Haddii degmada Wajaale la yidhaahdo uun maamulku ha qabtaan oo ganacsatadii waddanka la leeyahay Wajaalay degan tahay oo wax kasta maamulka lagu halleeyo, maamulka intuu wax qaadaa maaha. Degmada Wajaale degmo dhaqaale buuran yaalo marka loo eego, ma lihiin meelo international oo cashuurta guud naga soo gasho. Keliyata waxaanu leenahay ganacsatada yar intayaa yar inaanu isku celino. Guddoomiye, waxa wax weyn noo taray maanta oon ku faanana cagaftaa gareydartaa iyo iska rogadaasoo qeyb lixaadle naga qaatay tangartaa, labaduba ay ka mid yihiin waxqabadkii degmada. Drainage-kii oo isaguna culayskeeda leh inaanu wadadaa u samayno biyasaar dhaba. Haddii aynan waddadu biyasaar yeelanna, waxa weeyaan caqabaddu waxay ka dhacdaa moogta marka biyuhu waddada meel ay ka baxaan waayaan. Keliyata waxaanu maanta u baahannahay ag istaag iyo waddadaas sidii lanoola dhaqaajin.
Waxaan dee isugu nimid waddadan degmada Wajaale dhex marta oo ah runtii waddo halbowle ah, dhihii degmadana ah, inaynu maanta kormeerno oo maamulka degmada Wajaale uu fulinayo. Waxaa maamulka iyo mas'uuliyiinta loo keenay meesha inay bulshada u shaqeeyaan oo u horumariyaan waxay u hayaan. Bulshadana waxaa laga rabaa in ay la shaqeyso oo maamulka ay gacan siiso. Soomaalida waxay tiraa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka waddada maanta halbowlaha aan taagannahay, waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa marka koowaad, waxa Ilaahay hirgelin ama ogolaan ma socdaan in Ilaahay inagu guuleeyo dhamaystirkeeda iyo runtii oo markan mar ka dambaysa inagoo isku dhan aan isugula nimaadno xadhigga jarkeeda, insha Allahu tacaala, iyadoo dhan oo dhammaystiran. Idiguna halkaa kasii wada. Ammaan iyo bogaadin baanu idiin soo jeednaa maanta. War kale male bay la tahay. Marba meel bay taagan, oo ficilkii baan dhex taagannahay oo ficil ahaan baan u dhex taagannahay. Marka ammaan iyo bogaadin baan idiin soo jeedinaynaa. Keliya waxa weeye inaad waqti badan iyo time badan la geliyo, waddadaasna ay noqoto wadda standard ah oo ku xidhanta waddada kale ee Berbera Corridor oo sideedoo kale u samaysan ama kasis fiicanba waa samayn karnaa inaad samaysaan runtii waddo runtii la dhiso. Soomaalida xataa ajifool dhiman lama tusay, marka la dhiso bay muuqan doonta waxay tahay.
Waa Jacfar Cawiil Herari, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.